Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu dilay galabta guddoomiye ku-xigeen ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in weerar loo adeegsaday bamgacmeed lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey, kaas oo la sheegay in uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray bamgacmeed lagu weeraray guri uu ka deganaa degmada Afgooye, iyada oo dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Afgooye, Cabduqaadir Cismaan Nuunow, ayaa Risaala goordhow faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Leenahay walaalkeena gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Cumar Carabey, Allah u naxariiso, gacanka xaqdarana dishay abaarihii 11 saac iyo 40-kii markay ahayd, 12-kii dhiba 20 ayaa gurigiisa lagu tuuray bambo. Bambadii u geeriyooday soo dhaawaca Xamar loola xaray. Marka alxamdulilah, maadaama dad badan meel goobta ay ku sugnaayeen, Ilaahay waa ka yasiray. Isaga iyo laba ninaa firar ka soo gaaray, kuwa kale firarka isbitaalka ugu tagay oo dee dhaawac iska fudud bay ahaayeen, alxamdulilah. Marka walaalkeeni Allah u naxariiso, dee kulley dhaawac culus baa kasoo gaaray, dhaawacii u geeriyooday bambada.
Labada kale maxay ahaayeen?
Dad shacab oo meesha iska maaragtay xaafadda iska aaday, iska jooganaya.
Marka haddaad sawir ka bixiso, gudaha gurigaad bambada lagu tuuray mise bannaankuu fadhiyay?
Maya, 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 gudaha barandada guriga, barandaduu fadhiyey. Ganjeelka waa xirnay, marka meel ganjeel ku dhow uu istaagay, meesha bambada loogu soo tuuray.
Marka ma la ogaado maadaama booliiska ay tihiin cidda weerarta?
Wallaahi haddaan kula hadlayno goobtii aan ku sugannahay, baaritaankii aan wadnaa, haddii Ilaahay idmo kulley wixii kasoo.
Taliyaha booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Cismaan Nunow, oo telefoonka goorow noogu warramayay kana hadlayay qarax lagu weeraray guri guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka degnaa degmadaas oo dhaawac uu ka soo gaaray ugu dambeyn u geeriyooday. Faahfaahinta weerarkaas iyo howlgal ka socda degmada Afgooye ee wararkeena dambe iyo barnaamijka dhacdooyinka ee soo galaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqa ah ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dowladda waddanka Denmark ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka taageerayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarinta dhaqaalaha. Kadib markii uu maanta Muqdisho soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyada oo mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga xiriirka labada dowladood iyo doorka Denmark ee taageerada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jiba Sebastian Kofod oo booqasho ku yimid Muqdisho ayaa kulankooda waxay aada uga hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogtaynta taageerada Denmark ee dib u kabashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey nuxurka waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada dhinac.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go'an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso.
Sebastian Kofod oo ayaa bogaadiyey horumarka dhinaciisa ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalka la dagaalanka argagixisada wax loogu yeero iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahad celiyay taageerada joogtada ah iyo dib u dhiska kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Veben waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deen cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri lahayd in deynta laga cafiyo horaanta sanadka soo aadan ee 2020. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Cali Xasan ayaa ka warramay.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaa oo ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu sheegay in shirkado badan ay leeyihiin Soomaali iyo ajaanib ay soo codsadeen dhismaha xaruntaasi, balse loo tartansiiyey, waxa uuna tilmaamay inay ku guulaysteen shirkad ay Soomaali leeyihiin. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay dhismaha xaruntaasi ay ka qayb qaadanayaan afar dowladood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya taageera, waxa uuna tibaaxay in ay ku baxayaan dhismaha xaruntaasi qarash dhan $5 milyan. Sidoo kale waxa uu sheegay Wasiir Islow in dhismaha xaruntan lasoo gabagabeyn doono marka la gaaro sanadka 2021-ka, markaasi oo lagu shaqo bilaabi doono.
Xaruntan sida hore loo sheegay ilaa mudday soo socotay. Waxaa aad aad ugu faraxsanaya UNBS iyo dadka kasoo wada shaqeeyey in si daahfurnaan ah loogu shaqeeyey markay soo dalbadeen kambaniyaal badan Soomaali ah iyo kambaniya ajnabi ah. Aakhirkan waxaa ku guulaysta oo halka maanta dhisa aan joogno kambani Soomaaliyeed dhisaya, ayagana adaa ugu mahad celinaya shaqaday meeshaan ka bilaabeen. Hey, wadamada si gooni aan ugu mahad celinayo waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, Finland, Norway iyo Denmark. Afartaas wadana halkan si sharaf leh ugu qayb qaatay. Lacagta lagu dhisaya waa lacag $5 milyan ah ayaa halkan lagu dhisaya. Waana ujeediin, waa basement oo ground floorka ah iyo saddex kaloo storage ah. Waa basement oo lagu daray saddex dabaq. Marka waa dareemi kartiin, waa dhismo weyn ah. Marka waxaa mar labaad mar saddexaad ugu mahad celinayaa xaqiiqda shaqo fiican ka qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ayna immigrationka ah oo muujiyey karti ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyada Kofi iyo agaasime ku-xigeenadiisa iyo shaqaalahoo dhan waxay muujiyeen inay xaqiiqda u dhabar adeegeen. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahi yiraahdo 15-ka January 2021-ka inuu dhismahan u dhamaado, lagu furi doono, furayaasha in lagu wareeji doono immigrationka.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayuu ahaa. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlaha guddiga iyo sida ay u wajahayaan kadib markii uu kormeeray xarunta Shiirkole, halkaas oo la dejin doono odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka. Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa sheegay in ay yegleeli doonaan waa in ay geli doonaan hawsha qaybta labaad oo ah xareynta odayaasha, isaga oo sheegay in ciidanka ammaanka ay si weyn ammaanka magaalada Dhuusamareeb u adkeeyeen, waana la xareyn doono odayaasha si ay u soo xulaan xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Hadda kale waxaan u jeedinayaa shacabkii Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan, gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo. Ayadana insha Allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba sugidda amniga iyo maaragtay adkaynta amniga iyo sida ay wakhtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro Ay maaragtay qayb libax ka qaataan, ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yararka ah oo noo dhiman, haddii Ilaah yidhaahdo, inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudugna waa muqadas.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee doorashada maamulka Galmudug ee ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya magacowday, kaasoo ka hadlayay xilliga la xareyn doono odayaasha dhaqanka ee Galmudug, kuwaas oo soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyada oo ammaanka magaaladana ay si weyn u adkeynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin waxay ka soo saartay in ay dhici karaan fatahaado iyo daadad hor leh, kuwaas oo ku dhufan kara deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in saadaasha roobka ee labada maalin ee soo socota ay macquul tahay in ay da'aan roob xogtaasi oo roob xooggan, taas oo keeni karta daadad iyo fatahaado horleh. Roobka ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in loo badinayo in uu ka da'i karo dhulka sare ee Itoobiya, taas oo markasta sababi karta in ay kordhaan fatahaadaha webiyada dalka, sidoo kalena la filayo in ay kor u kacaan heerka biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ee gobolada Hiiraan, Gado, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Meelaha laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan daadadka iyo fatahaadaha waxaa ka mid ah magaalooyinka Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan, Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo, Doolow oo ka tirsan isla gobolka Gedo iyo gobolada Baay iyo Bakool deegaano ka tirsan oo iyaguna laga baqdin qabo in ay ku dhuftaan daadad ka dhashay roobab